Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal maalintii sagaalaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo amniga garaadyada oo la adkeeyey, iyadoo weli markaasi ciidamada Somaliland ay duqeymo ka geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood, taas oo sii kordhinaysa murugada ka taagan khasaaraha ka dhashay dagaalka ee dhimashada iyo dhaawacaba leh, iyadoo goobaha caafimaadka ee magaaladaasna ay buuxdhaafiyeen dhaawacyada iyo meydadka oo ilaa iyo hadda la garagalan la-yahay meel la kala dhiga. Sidoo kale daawadayaal, intaynu barnaamijka guda jirno waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland oo iyada ciidan iyo hub horleh u dirtay magaalada Laascaanood, kuwaas oo caawinaya shacabka magaaladaasi oo la dagaalamaya ciidamada Muuse Biixi uu soo diray, islamarkaana Jabuuti ay hubeynayso. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Salmaan Daahir, madaxii qaraxyada Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay, iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bannaanka soo saaray xog xasaasi oo ku saabsan ninkaasi muhiimka u ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee iyagu usoo gacan galay. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay intaynu ku guda jirno warkan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyne, wararka kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo saakay ilaa iyo hadda ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo galay maalintiisii sagaalaad una dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalka oo bilowday abbaara 8-dii habeennimo ayaa waxaa barbar socotay duqeymo xoogan, gaar ahaan madaafiic lagu garaacay gudaha magaaladaasi. Kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegay dad kooban ay waxyeelo kasoo gaartay dagaalkii markaasi xalay ilaa iyo saaki ilaa iyo hadda ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka, maadaama xiliyada habeenkii ah marka ay kala qabowdo xabadda ay kasoo adeegan jireen dukaamada ku yaala magaaladaasi. Waxay sidoo kale noqonaysaa markii ugu horreysay labada dhinac xilli habeena ku dagaalamaan gudaha magaalada tan iyo markii dagaalka ka bilowday halkaasi 9 maalin ka hor. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkii xalay dib uga bilowday magaaladaasi. Xaaladda ayaa saaka yara degan iyo laamaanta, inkastoo labada dhinac ay weli dhaqdhaqaaqi culus ka wadaan gudaha magaaladaasi, iyadoo suuragal ay tahay in markasta uu dagaalka dib u qarxo. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay burburtay xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland, maadaama uu weli dagaalka halkaasi kasii socdo. Si kastaba, labada dhinac ayaa hore u sheegay in mid kasta uu diyaar u yahay xabad joojinta, balse ma noqon mid hirgasha, waxaana ay noqotay mid ku kooban afka baarkiisa. Dhinaca kalena, wararka isla magaaladaasi naga soo gaaraya waxay sheegayaan in barakicii ugu xoogganaa uu maanta ilaa iyo xalay ka socday gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyadoo shacabka inta badan ay isaga barabaxeen guryahooda, kuwaas oo dhibaato xooggan ay kasoo gaartay madaafiicda ay ciidamada Somaliland ay kusoo garaacayaan gudaha magaaladaasi. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa sida xogta aan ku helnay waxa uu hub iyo ciidan aada u fara badan oo hor leh u diray magaalada Laascaanood, kuwaas oo gurmad ahaan u caawinaya dadka deegaanka ee iyagu markaasi maalintii sagaalaad dagaalka kula jira ciidamada uu soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana hubka iyo saanada ciidan ka helaya dowladda Jabuuti oo iyada caawinaysa dhanka militariga maamulka Somaliland. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan ayaa ka baxay magaalada Boosaaso iyagoo kusii jeeda magaalada Laascaanood, waxaana la socda saraakiil ciidan iyo weliba ciidamo aada u fara badan oo aada u hubaysan, kuwaas oo iyagana suurtagal ay tahay inay ka qayb qaataan dagaalkaasi. Deegaanka Tukaraq ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo kale oo Puntland ka amar qaata ay halkaasi ku sugan yihiin, lagana yaabo in saacadaha soo socda ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, haddii aynu eegnana wararka laga helayo ee markaasi Somaliland dhankeeda, waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu diyaarinayo sidii markaasi ciidamo horleh ugu diri lahaa magaaladaasi, maadaama dagaalka maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Dagaalka magaalada Laascaanood ka taagan ayaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo markaasi dadka inta badan waxyeelada ay kasoo gaartay yihiin dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood oo intooda badan madaafiicda lagu harqiyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr mar waxa uu warbaahinta caalamka iyo kuwa gudaha u sheegay in magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayaan argagixiso caalami ah iyo weliba ciidamo ka kala socda Puntland.
Iyo Soomaaliya, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu sheegay in gacan weyn ay ku leedahay, sidoo kale dowlado shisheeye ay gacan ka geysanayaan dagaalka ka socda magaaladaasi. Waxa uu sheegay in ururo argagixisa ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, kuwaas oo dagaal ba-ani uu kala dhexeeyo, inkastoo warbaahinta caalamiga iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ay arrintaasi beeniyeen, islamarkaana ay sheegeen in magaalada waxa ku dhammaanay ay yihiin dad shacab ah oo guryahooda ay ugu tagayso madaafiicda ay ciidamada markaasi Somaliland sida aabala-aanta ama arxanka daran ay ugu garaacayaan gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhawey shaacisay in la qabtay Salmaan Daadir oo ahaa madaxii qaraxyada iyo caafimaadka ee khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in sargaalkan muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab lagu qabtay aagga Camaara ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Salmaan Daadir oo gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa waxaa la qabtay isagoo maleegayay dhagar uu ku dhibaateyn lahaa shacabka, sida lagu sheegay qoraalka dowladda. Dhagarqaba Salmaan ayaa gaari ku waday xilliga la qabtay agabka laga sameeyo waxyaabaha qarxa iyo dawooyinka, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad. Ciidamada dowladda ayaa dabayaaqadii sanadkii hore la wareegay deegaanka Camaara ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ilaa ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaa ciidamada huwanta. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa si habsame leh uga socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba ay kooxdaas Al-Shabaab ka qabsadeen degmooyin istaraatiiji ahi. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah dagaalka tooska ah, midka dhaqaale iyo midka fikirka ee dowladda ku ciribtiraysa kooxdaasi. Sidoo kale Al-Shabaab waxyaabaha lagu laayay ee markaasi deegaan dega ka dhigay waxaa ka mid a duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka geysanayaan goobaha dagaalka, iyadoo Puntland aan iraahde Galmudug ay tahay meelaha ugu badan ee lagu dhibaateeyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo kuwa Turkiga laga leeyahay ee Bayraktar la yidhaahdo ayaa iyagu waxay qeyb weyn ka qaateen sidii Al-Shabaab loo wiiqi lahaa awood ahaan iyo weliba military ahaan, iyagoo sidoo kalena marka ay maqlaan guuxa diyaaradaha dagaalku ay isaga baxaan deegaanada ay muddo 5 sano ay ku xooganaayeen. Al-Shabaab ayaa hadda u muuqda in markaasi awoodoodii koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya la wiiqay, islamarkaana gebi ahaanba isaga cararayaan deegaano dhowr ah oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay gaarayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyagu markaasi u tafaxiitay sidii Al-Shabaab ay u ciribtiri lahaayeen, islamarkaana ay uga saari lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadeel, warkaad kala socoteen channelka.